Tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Weeyaan Linux shirkadda leedana sumadeedu waa sawirka halkaa kaaga muuqanaya weeyaan, ama raa halkaa soo fadhiya. Marka afartaas sumadood, saddexdaas sumadood ayay kala leeyihiin. Barnaamij kastoo ay sameeyaan sumadooda ayaa ka muuqanaysa, si aan barnaamijyadaas uga khaldamin, waayo waxaa laga yaabaa in dadku ay luuqado kala duwan la isticmaali dunida, laakiin markaad sumadda aragtid markiiba inaad xasutid Microsoft inaad xasutid. Sidoo kale keyboardka computerka haddaad eegtidna sumad noocaas oo kale ayaa ka muuqata oo u taagan calaamada Windows ee Microsoft leedahay ayaad ka arkaysaa keyboardka caadiga ah. Waayahay, maxay isaga mid yihiin? Waxaa leeyahay marka kuwa u dambeeyay operating systemyada hadda u dambeeyay dunida la isticmaalayo waa graphical user interface ama GUI ayaa loogu yeera, pronouncing GUI ayaa loogu yeera. GUI, GUI-gu markaa waa graphical user interface ayay u badan yihiin. Hadda kuwa hadda shaqeeya operating systemyada saddex shaqada isku mid. Yani waxaa laga wadaa graphical user interface, yani waxay leeyihiin icono, buttono, menu ayay leeyihiin, sida halkan oo kale Wordka wax ku sharaxayo kale menu ayuu leeyahay sida ku muuqata. Marka operating systemyada ay sameeyaan oo dhanna waa wada graphical weeye. Hadda waxaa dar dunida ka socda, balse each operating system GUI has different look and feel. Marka operating system kastaana wuxuu markaa ku duwan yahay xagga muuqaalka iyo qaabka uu ku kala duwan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin una ay yihiin graphical user interface oo click click ay ku shaqeynayaan ay ka midaysan yihiin, laakiin qaabka u muuqanayaan iyo qaabka badhamadu ay yihiin iyo muuqaaladaas way ku kala duwan yihiin oo midba mid kale wey. So if you wish switch to different operating system, it may seem unfamiliar at first. Waxaa laga yaabaa haddaad marka operating system kale u wareegtid in ay kugu yar adkaato isticmaalka marka ugu horeysa, oo haddaad Windows 7 baratay Windows 8 ka inuu xoogaa kugu yar adkaaya dhici karta, laakiin waa waxaad fudud oo aad haddii aad sii eegtid, haddaad mid si fiican u baratid, aad wadwadi karaysid. Marka sawirada hadda hoos ku yaalla waa sawirka hadda kuu muuqanaya, waa sawir ay leedahay operating system ku duwan, waana Windows 7 sida ku muuqda. Yani Microsoft ayaa iskale sawirka nooca suma barnaamijka noocan sidan u muuqanaya. Designkeedu, qaabkeedu waa noocan weeye. Windows 7 ayuu ahaa, 8 kuna wax badan kagama duwanaa. Haddaad aragtid sawir noocan oo kale ama desktop sidan oo kale u eegna, waxaa iskale shirkadda leedahay Macintosh ayaa iskale. Haddaba before GUI, GUI-ga hortii operating systemyadu waxay ahaan jireen command line interface. Command line yani muraayad madow ayay ahaan jireen oo text wax lagu qori jiray. Waxaan text ahayn qoraal ma aqbali, sawirro iyo waxaas ma lahaan jirin. Command line waxaa ka mid ah hadda haddaan kusoo hinti kaas iyo CMD haddaan qoro tusaale ahaan, muraayadan madow kuu muuqata oo kale waa command line, command line weeye. Halkaas kale markaan ka degayo cd slash slash haddaan iska taabto uu ii shaqeynayo kaas. Dir oo kale haddaan qoro, command line isticmaalaya. Dirtan hadda waxay la macna tahay cajalada C-da oo kale waxaa ku jira itus. Ka faylashii C-deeda ku jiray ayuu toos ii tusaya. Waa kuwaas halka easy quiz, Intel, new folder, perflog, waa kuwa halka ku jira. Haddaan halkan tagay la macna tahay clicktan siiyo oo aan C-deedan ku dhufto, waa kan intan halka markana waa isku mid intan intan. Marka amarka ah dir keliya ayaan qoray oo ah itus. Marka amaro noocaas fara badan ayaa lagu qoraa muraayada madow oo aada looga faaiista. Muraayada madow commandigana weli wuu shaqeeyaa, laakiin xagga operating systemka markaan ka hadlayno, operating systemyadu waa GUI weeye oo maaha muraayad madow, kuma shaqeeyaan operating systemyadu. Waayo, haddaynu soo qaadana ciwaanka haddaba shirkadda Microsoft iyo Windows samayso, kolley waxaa leedahaa operating systemkii ugu horreeyay samaysay 1980-kii ayuu ahaa. 80-kii markii lasoo gaaray dhowr 80-kiina waxay samaysay kuwa ay u bixisay Windowska ayay la baxday. Marka kuwana waa kuwii ugu dambeeyey, Windows 8 ayaa ugu dambeeyey hadda xilligan cashirka sharaxay oo la sameeyey 2012-kii. Windows 7 ayaa isagana 2009-kii la sameeyey. Windows Vista ayaa isagana 2007-kii la sameeyey. Sanadii lasoo saaray kuwaas. Kana waa kii ugu dambeeyey hadda la isticmaalay. Soo darteed marka waa Microsoft versionadan versiono ka horreeyay oo fara badan ayay leedahay. Historygeedana dee Google ku qoro, ka raadso. Sidoo kale casharada Windows 8 kan kaga hadlayna inaan ku sharaxnay ayaan filaya iyagoo fara badan.
Sidoo kale Windows 8 ayaa u dambeeyey markaan kuleeyahay, kan ayaa hadda isticmaal la u dambeeyey computerkan ku jira. Laakiin waxaa la hadalhayaa oon habeenadii hadda aan maqlayaa, waxaa soo baxaya Windows leeda Windows 10, mar waxay leeyihin Windows 9 baa soo baxaya. Kolley wixii soo baxa waa arki doonaa mustaqbalka haddii Alla ina daayo. Iyaga laftoodana cashara ayaan ka samayn doonaa marka ay dee sii daayaan. Weli ma ay sii dayn. Windows 9 na waa la hadalhayaa, Windows 10 na waa la hadalhayaa. Ka soo baxa waa arki doonaa insha Allah. Waa yahay. Marka sidoo kale halkan waxaad ka fahmaysaa oo laga raaciyay maxay: Windowsku comes preload on most new PCs. Windowsku wuxuu ku yimaadaa preloaded, yani computerada hadda cusub, haddaad computer cusub iibsanaysid, inta badan 99% waxaa la oran karaa waxaa ku duuban Windows, oo Windows Microsoft eleda ayaa ku duuban computer say u badan yihin, sida ka muuqata halkan, which help you to make it most popular operating system taasina in the world. Waa ta ka dhigtay inuu noqdo Windowsku ama barnaamijyada ay samaysay operating system Microsoft samaysay kuwa loogu isticmaalka badan yahay dunida. Waa ta ka dhigtay taas wey. Iyaga laftigood marka Windowska laftigiisa isagoo Windows 7 ah ayay waxay u sameeyeen versiono, mid edition ay yidhahdeen, mid home yidhahdeen, premium, mid ay ku sheegeen professional, mid ay ultimate ku sheegeen. Waa isla Windows 7 ayaa versionadaas yeelanaya. Windows 8 oo kale, Windows 8 markay soo saaran waxay ka daba keeneen haddana Windows 8.1 ay ka daba keeneen. Waa versiono isla Windowskaasi versionkaas uu sii leeyahay, sidaa ka muuqata sawirkan kale ku muuqata. Website-ka visit Microsoft website-ka leedahayna wakaas waa www dot ama windows.microsoft.com. Haddaad halkaa gashidna waxaad helaysaa wax badan oo ku saabsan operating systemyada Windowsyada Microsoft ay soo saartay. Apple ama Mac shirkadda le OS X oo Macintosh ama Apple shirkadda leedo, iyana aan waa shirkadda labaad ee soo saarta Microsoft operating systemyada. Iyana operating systemyada u dambeysay waa kuwan. Sanadihii u dambeeyay 2013-ka ayay kan soo saartay. Kana waxaa 2012-kii, Lion kan 2011-kii bu ahaa, kan 2009-kii bu ahaa. Marka dee tartan adag ayaa ka dhexaysa ku muuqata labadii sano ama sanadkiiba inay mar soo saareen operating cusub oo ka fiican kii hore ay iyagu markaa isticmaalayeen marka dunida laga shaqeynayay. Saa darteed marka versionadeeda iyana operating soo saartay waa kuwaas. Haddaynu eegno marka qiimeyn lagu sameeyey Stat Counter Global Stats oo website inta badan qiimeeya waxyaaba fara badan IT ku saabsan, marka operating systemyada dunida laga isticmaalo, wuxuu kuleeyahay Macintosh ama OS X user account for 7.5 70%, 7.5% ama 7.5 ayaa dunida ka shaqeeya operating systemkaas. Weliba waa xog lasoo saaray January 2013-kii, bishii xog lasoo saaray waxay ahayd 7.5% dunida computerada saaran operating systemka ku duuban. Ila computer kastoo dunida saaran wuxuu ku shaqeynaya baan yiri operating system. Operating system dunida ku duuban, dunida saaran dhammaantood marka la qiimeeyey, 7.5 ayuu ka isticmaalayaa qiyaastii ay soo saareen website-kan uu soo saaray, halka more than 90, 90% in ka badanna ay isticmaalayaan Windows oo Microsoft operating systemka ay soo saartay la isticmaalayo 90% in ka badan. Marka 7.5 marka 90 loo geeyo waa 97.5. Inta soo hadhay ayaa isticmaalaya. Waan imaan doonaa. Sawirkan hadda kuu muuqanayaana waa sawir, waa Macintosh wey, waa Macintosh Mac OS X weeye. Desktop sawir laga qaada weeye. Muuqaalka quruxda badan ayuu leeyahay, aad buu u qurux badan yahay. Operating systemyada Macintoshka haddaad u fiirsid way ka qurux badan yihiin kuwan kale. Waxaan la oran karaa wuu ka qaalisan yahay xagga qiimaha oo Maca ayaa qaalisan operating systemyada marka la barbar dhigo ee Windowska iyo kaleba. Linuxku waa shirkadda saddexaad ee soo saarta operating systemyada. Iyadu maxay ku duwan tahay? Iyadu horta waa open source, open source operating system. Yani open source waxaa laga wadaa waa source furan, yani codekeedu way ku furan yihiin. Haddii aad computer engineer tahay, wax waad ku dari kartaa, waxbaad ka saari kartaa operating systemkay ku sameeyeen. Taas iyagu halkaas way kaga duwan yihiin labada kaleba. Waa kan: this is a different, waxay kaga duwan yihiin from proprietary software, shirkadaha software sameysay like Windowska, which can only be modified by the company that owns its. Yani iyaga waxaa wax ka bedeli kara operating systemkii shirkadda samaysay, Microsoft keliya wax ka bedeli kartaa. Mac oo kale shirkadda samaysay wax ka bedeli kartaa, laakiin nimankan Linux la baxay iyagu waa open source, waxna waa ku dari kartaa, waxna waad ka saari karaysaa. Operating systemyada ay sameeyeenna waa kuwan Ubuntugan iyo kuwan ayaa ugu caansanaa. Sidoo kale marka iyagana la qiimeeyey 1% ayaa dunida la isticmaalaya. Marka 90 boqolkii 7.5 meel ahaa iyo halkan loo geeyey waa 8.5, 90-na waxay isticmaalaysa Microsoft. Marka 100% aragtaa de int markaa dee 90 iyo ka badan meesha cidda haysataa dabcan de way ku muuqanaysaa oo shirkadooda iskuma jiraan. Marka Microsoft ayaa haysata operating systemyada dunida laga isticmaalayo. Intaas ayaan kusoo koobaya casharkan. Haddii aadan fahmin, fadlan mar kale play dhow kol cesho. Haddii aadan fahmin oo kugu adkaatana, websiteka shirkadda leedahay nagala soo xiriir ama emailka gaarka ah support@Sahal Software kaa noogu soo dir wixii su-aal ah.
Diyaar baan u nahay inaan ku caawino, cilmigana laga faaidaysto insha Allahu tacala. Annaga diyaar u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.